Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastaba aad joogtaanba, waa mar kale iyo dee barnaamijkeenii Mawduuca Maanta oo aad nooga barateen in aanu mar walba aan idiin soo gudbino mawduuc aada u xiiso badan. Caawase mawduucaan idiin haynaa wixii oo dhan markaad isku wada duubto, waxa aan u malaynayaa inuu ka xiiso badnaan doonto, ka heli doontaan. Yaase ila jooga istuudiyaha? Waa rugcadda, waa khabiir, waxa weeyaan aan idhaahdaba e wariyayaasha wariyayaashoodii yaa kalehe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa markaasi caawa iigu martiya su'aalo badan idinka jawaabi doono.
Aad iyo
Haya Cagmadhige, mawduuca maanta.
aad iyo aad Mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay annagoo wada shaqeyna in haddana barnaamijkaaga Mawduuca Maanta aan ka qayb qaato oo aan filayo qodobka aad u aragtay inuu ku habboon yahay inaan halka kusoo bandhigno uu saameyn ku yeelan doono guri kasta oo Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha iyo dibadda.
Haddaba dadweynaha aynuu soo bandhigne, waxaynu ka hadli doonaa waa guurka.
Nacam.
Horta sideedaba guurku muxuu yahay, Cagmadhigo?
Waa su-aal fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guurku waa heshiis dhex mara laba qofood, qof laba iyo qof dhadiga. Waxaa kale oo heshiisku dhex mari karaa intaan labadooda la gaarin waalidkooda. Laakiin waxaan u kala dhigaynaa heshiiskaas ma wuxuu ka dhacayaa gudihii Soomaaliya sidii la arki jiray, mase waxa uu ka dhacaa meel dibadda ka ah. Marka la fiiriyo gudihii Soomaaliya, dadku ayagaa iscalman jiray, sheekaysan jiray, derisnimo ama aqoon kale ama iskuul ama malcaamadda qur-aanka ay kusoo wada koreen ama ay isku xaafad yihiin ama magaalooyinkii gobolada.
Kaasi waa Guurkii wadankii.
Degmooyinka. Ha, wadankii ama baadiyaha oo la isguursan jiray, xoolaha la dhaqan jiray, beerta la wada falan jiray. Marka waa heshiis diinta islaamkaana qabta. Qofku markuu shabaab yahay, wiilkii gabadhuba, dareen baa imanaya dadnimo oo gabadhu nin bay u hanqal taagaysaa, ninkuna gabar buu u hanqal taagayaa, inay noqdaan dad xalaala oo guurkooda meherkooda wacan yahay oo diinta islaamka sida ay banaysay, marka iyaguna ay waalidkood u bandhigaan ama waalidkood isu bandhigaan, qaabkaasna laysku guursado oo shiikhii iyo markhaatigii iyo arrimihii iyo ducadii iyo adduunka ay dhacaan.
Kaasi wuxuu ahaan jiray Ha, gudihii.
Waa gudihii. Dibadda.
Runtii, ha.
Dibadda marka la yidhaah, nidaamka la marayo diiniyan waa isku mid. Laakiin waxaa laga yaabaa wixii gudaha laga heli jiray inaan laga helin. Bilmatal, wiil iyo gabar jooga Yurub ama America ama Australia ayaa isjeclaanaya oo isku meel jooga. Kadibna wiilku codsibu wuxuu u gudbinayaa reerkiisa oo uu leeyahay: "War, waxaan rabaa gabadha heble la yidhaah aan heshiinay reerkeedii in la ila hadlo." Gabadha aabaheeda laga yaabaa inuu joogo, inaanu joogin, walaalkeed inuu joogo, inaanu joogin. Isgaarsiinta noocaasa ayaa la isku gaaraya. Laakiin ujeedku waxa uu yahay dariiqii xalaasha ahaa in la maro oo waalidkii gabadha mas-uulka ah uu ogolaado, kadibna labada waalid isfahmaan, kadibna lagu heshiiyo qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa, kadibna saa loogu duceeyo. Laakiin marka dibadda la joogo iyo marka gudaha la joogo, gudaha waxaa badan waalidka, qaraabada labada dhinac hadday gudaha joogaan. Waxaa jira guur qurbaha ka dhaca oo dadku wada joogaan, mid aanaysan wada jooginoo ama gabadhu Maraykan joogto ama wiilkana joogo, meherkana waxaa lagu qabanaya Soomaaliya. Taasina way jirtaa. Waxaa jiri karta in wiilka uu gudaha aado oo uu soo guursado gabar oo u arkay inay u qalanto, ama gabadhu inay gudaha aado wiil soo guursato. Laakiin ujeedku wuxuu yahay laba dabeecad oo kala duwan ayaa la isku iidaamaya, go' baa la wada huwanayaa, kalsooni baa la doonayaa, ubad baa la doonayaa, wiilal iyo gabdho in Ilaahay maaragtay ay ku ducaystaan. Marka waa xiriir, waa arrin aan sahlanayn in aad iyo aad dadaan isaqoona isu yimaadaan, laakiin danta ayaa keentay, diintuna way qabtaa, isfahamkuna waa jiraa.
Absolutely. Haddii aynu dib ugu noqono guurkii wadankii, runtii waxaad moodaa berigii hore guurku inuu ka qiimo badnaan jiray, ka sharaf badnaan jiray guurkan imika dibadaha, oo runtii nimanku mas-uuliyadda qaadi jireen, gabadhuna ay ahaan jirtay dee gabadh markaasi gurigeeda haysata oo furitaanku aada u yaraa. Laakiin markii dibadda loo soo baxay, raggii way qaadan waayeen. Haddaan dhinaca uba baydhaba, In markii ay gabadhii ay noqotay gabadh shaqaysata, gabadh tidhi isku level baynu nahay, adna waad shaqaysataa, adna waan shaqaystaa, waxa aad moodaa dhinacaas mas-uuliyaddii raggu in ay yaraatay oo ay u qaadan waayeen, oo still madaxooda ay ka buuxdo dhaqankii iyo wadankii Iyo guurkii markii wadankii la joogay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Markii gudaha la joogay, sidaad sheegto waa run, inta badan aabbayaasha ayaa shaqayn jiray, hooyooyinkuna ayagoo laftooda waxbartay qaarkood way shaqayn jireen, laakiin uma badneen xagga magaalooyinka iyo xagga miyigaba. Aabbaha mas-uuliyaddaa saareed, gabadha way ku faraxsaneed, wiilku wuu ku faraxsanaa, dhibaata ma jirin. Haddii dhaqaalaha ninku helayo oo reerka ku filan yahay. Haddii Soomaaliya waan aqaana anigu reer wiilkii gabadhaba wada shaqeeyaan, oo wiilkuna uu ka shaqeynayo dowladda, gabadhuna ay dowladda u shaqeynayso, laba dhaqaale ayay helayaan, way isku faraxsan yihiin, xifaaltan ma jirin. Laakiin noloshaa waxay u badneed aabbayaashu in ay shaqeeyaan, ubadka sidaa loo koriyo, hooyaduna aaday u faraxsaneed, waxba lama kala qarsan jirin. Way jiri kartaa dhaqanka iyo dabeecadda dadka. Dad waxaa jira xoogaa gacan adag, oo waxaa la yidhahdaa haddii gacanta ay ka dhacda midigta, bidixda ay ku dhacaysaa, oo xoogaa taa waa la isku xantaa. Midda kale, guurkii Soomaaliya markaan joognay, adigoo yar oo 10 sano jira ayaa waxaa lagu leeyahay waxaad u joogtaa hebel hebel oo ku guursan doona, gabadhaas waxba kama qabto. Wiilka laftiis waxaa laleeyahay waxaa kuu joogta hebla, la soco, oo sheedaas uu ka eeganaya, sheedaasay ka eeganaysa, waa isfiirsanayaan, markay weynaadaanna waa la isku daraya. Yacni dhib la-aan ayuu ahaa. Xaasidka jacaylkuna ma badnayn markaas.
Haye, imika xaasidkii baa batay.
Xaasidka Jacaylka waxaan ujeedaa dad waxaa jira dadka isjecel kala dila. Soomaaliyana way joogeen, laakiin qurbaha ayay aada uga badan yihiin. Marka guurkaas Soomaaliya waxaa dhici karta wiilkii gabadha hadday isqoomaan, iyadooysan gaarin labada reer, dadka dariska la ah, saaxiibada inay heshiisiyaan, oo mar dambe waalidkood labada dhinac ay maqlaan hadda ka hor waa isku buuqdeen, laakiin Ma aanan maqal, ha xoogaa ma wanaagsanayn.
Ay ceeb ahaan jirtay.
Gabadhana marka la guursanayo sideedaba oo labada family isu yimaadaan, awalna waa la oran jira, haddana waa la yidhahdaa gabadha dhaqashadeeda ayaad leedahay niyahow, ee dhiiggeeda ma lihid. Maxaa yeele waxaa jira rag dumarka dila oo u gacan qaada.
Waa maahmaah.
Arrintaasi ma wanaagsana. Isfaham ayaa la rabaa. Guurkana waa la jideeyey, furinkana waa la jideeyey, laakiin waa kala wanaagsan yihiin. Oo guurku markuu imanayo laba reer, saddex reer, afar reer, 10 reer baa dhismaysa. Haddii furin yimaadana waa lagama maarmaan in laysfuro haddii yani culays yimaado, laakiin waa laga fiican yahay inay dhegtu ay ku dhacdo. Laakiin qurbaha xaaladiisu ma qumana marka la barbar dhigo gudihii.
Marka aynu haddaba programkeena caawa aynu isbarbar dhigno, adigoo oo runtii waxyaaba badan usoo joogay, waxyaaba badan war u haya, guurkii hore markaas muxuu kaga qiimo badan yahay guurkan imika?
Wuxuu uga qiimo badan yahay, kow, waalidka Soomaaliya joogay wiilkii gabadha dhalay isma aanay arki jirin ilmaha laftooda gurigooda, oo waxaan ujeedaa aabbaha iyo hooyada wiilka dhala meel bay degan yihiin. Hooyada iyo aabbaha gabadha dhala meel bay degan yihiin. Way soo booqdaan gurigooda ilmahooda, iyaguna way booqan jireen. Laakiin halkan waa wada degan yihiin, oo noloshii ayaa keentay hooyadu markay 60 jir tahay, 70 jir, keligeed meel ma degi karto, gabadheeday la degaysaa, gabadhiina wiilkiibaa qaba ama wiilka hooyadiis ayaa joogta.
ayaa la soo
Halkaa waxa weeye xidid baa wada degay. Lama ammaanin xididku inay wada degaan, laakiin baahi baa keentay. Xididkaa wada degaa wuxuu keenayaa culays xoog leh. Waxaad ka soo qaadda adigu nin baad aad isqabtaan, ilmaad u dhashay, waa isku faraxsan tihiin, hooyadiis ayaa kula degan. Waxaa laga yaabaa 10 sano inaadan wax cilada ku arkin, farxad gabadheedii ayaa tahay, welina waa tahay. Maalin maalmaha kamid waxay ku leedahay, "Naheedha, cuntada aad karisay basbaaskaa ku badan ama waxaa ku badan cusbada, wiilkayga ma waxaan baad maalin walba siisaa?" Iyadoo hooyo ahaanay u hadashay, laakiin adiga waxay kugu tahay utin xoog leh.
Meel bay taabanaysaa.
Maalintaasa alarmi kugu kacaya, dhibaato ayay imanaysaa. Laakiin gudaha xididku isma arki jirin, mana wada joogi jirin. Mas-uuliyadda guduhuna mar walba way fiicneed marka la barbar dhigo midda dibadda. Dibadda waxaa loo yimid dal cusub, waxaa la yimid dhaqan maaragta cusub, waxaa la yimid nolol 24-ka saac jadwal uu degsan yahay, oo Subaxii marka la kaco 6da ilaa caawa la seexanayo, adiga iyo saygaaga ama odagaaga iyo ilmahaaga jadwala idin degsan.
Oo la ordayo.
Ilmuhu ama waa inay iskool jiraan, ama waa in ay adinka idinla joogaan, ama waa inaad meel ku ogtihiin. Laakiin Soomaaliya arrintaas culeyskaasi ma jirin. Ilmuhu iskoolka ayagaa tegayey, ayagaa ka imanayay, xaafadaha iyagaa wareegay. Waxaa laga yaabaa ubadka yaryar inay guryaha kale oo dariskiina iska seexdaan oo aan waxba. Laakiin halkan culayskii markuu yimid, si kastoo laysu jecel yahay, culayskaas ayaa wuxuu keenayaa mararka qaar in laysqaniino.
Waa tahay, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Dhinaca dadweynaha telefoonada ayaynu u furnay, aynu kusoo dhaweyna telefoonkii u horreeyay. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ka gudbaynaa qofkaana. Haye, cagmadhiga, inagoo halkaa kasii wadi doona.
Kasii wadi doona. Aabbayaasha qurbaha, runtii aabbayaal ammaanan ayaa jira oo gurigooda ka warqaba, reerkooda ka warqaba, iyo hooyo ammaanan oo reerkeeda iyo gurigeeda ka warqabta. Laakiin aabbayaal waxaa jira badan oo qurbaha waayaarnimada aan ku arkay meel kastoo aan tegey iyo inta lagu sheegayo, aabbayaashu waa saddex qurbo. Aabe guriga markuu soo furo oy caruurta iyo hooyadu maqlaan furaha wareegiisa sakatuurada, way ku ordayaan.
Jaranjarada.
Kaasi muxuu noqonaya?
Waa isku jiirayaan. Hooyaduna garbasaarkeeda si fiican u xiranaya, iyadoo dhoola cadaynaysa. Maxaa yeele aabba fiican waaye oo naxariis badan, waxay ka filayaan hadal wanaagsan iyo inuu gacanta wax ku sido. Aabbo waxaa jira guriga markuu soo furo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilmuhuna kala cararayaan, hooyaduna jikada ama musqusha ay iskaga cararayso. Lama ammaanin kaa. Aabbo saddexaadaa jira oo inuu yimid iyo in kale aan la ogeyn, oo 2 saacadood kadib ay waxaa leeyahay, oo waad joogta miya? Goormaa timid? Iyo mar horna imid, xataa aniga xataa waa cashay.
Kaasi Kaasi maba tirsanaba.
Laakiin ragga keliya maaha, hooyooyinkuna waa noocaas. Hooyo fiican oo guriga markay soo furto lagu farxo, hooyo aan lagu farxin iyo hooyo aan laga warqabinba.
Waa
Iyo qaybta saddexaad oo ah odaga iyo habarta oo labaduba farxad iyo wanaag ku nool, ubadkoodana korsada, laakiin kuwaasina waxaysan ka ammaan helin kuwa ay yihiin ehelka ama deriska.
Xaasidka.
Waxaa laleeyahay maskaxdu ka haystaa, maskaxday ka haysataa, wakti ma hayaan, aroosyada ma tagto, isagoo halkaa ma tago. Taasuna waa dulmi iyaduna.
Waa tahay. Bal dadweynahana aynu qayb ka siino. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Raxmaan Maxamed, ku magac dheer Maxamed Americo.
Haye Maxamed, xageed joogtaa?
Adigii cagto aan salaamay horta marka hore.
Waan kaa guddoonay, haye.
Waxaan joogaa Maraykan. Barnaamijka si fiican baan la socdaa. Maasha Allah, barnaamij aad u fiican oo mataqaan dhiirigelin ah. Haddii aan xoogaho fikradeyda aan ka hadlo, horta waayahan dambe furiinka iyo guurka labadaba waa everyday infant. Maalin walba guur baa dhaca, maalin walba furiin baa dhaca, maalin walba awlaad baa dhalata, maalin walba awlaad baa dayacan. Waa wax joogto ah. Waxaas maxaa u sabab ah? Guurkii wuxuu noqday, waagii hore gabadha wax lagu dooran jiray inay gabadh wanaagsan tahay oo qof mas-uul ay tahay, ninkana sidoo kale. Laakiin maanta gabadhu xulkeedu waxay wax ku xulanaysaa lacag ama qabiil. Nin wanaagsan qabiil ma lahan. Ciddu doonu noqonan karaa. Nin wanaagsan ma ahan qof taajir keliya ma ahan. Qofku waa inaad aad ku doorataa wanaagiisa iyo waxtarkiisa. Lacagtu waa la helaa, waan la waayaa. Quruxdu wayna dhammaataa, waan la helaa. Marka waxaa batay furiinkii iyo waxaa batay isqaqabsigii batay oo waalidiintii iyo
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Runtii afka wuxuu ku dhuftay topic aada u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Gabadha iyo wiilku markay isguursanayaan, wuxuu yidhi waxaa lagu xulanayaa qabiil. Marka ay isla yimaadaan, inankii inanta way soo jeclaaday, faamiligii bay iskula yimaadeen. Inantii hooyadeed baa weydiisay ama aabaheed. Waxaa lagu yidhi, waxay tiri, nin baan rabaayo inaan guursadaan rabaa. Runtii waxay dhisayaan guri cusub, laakiin waalidku wuxuu ka bilaabayaa waa qabiilkee.
Waa cillad wey.
Cilladda ugu weyne Soomaali haysataana, ciladaha ugu waaweyn bay ka mid tahay taas.
Aad iyo aad. Arrin baan kuu sheegayaa. Qurbaha ilmaha ku dhashay, Soomaaliya qabiilkeeda iyo dagaaladeeda waxay kala socdaan male.
War ma hayaan.
Wiil iyo gabar primary school isla bilaabay, jaamacadna iskala baxay, shahaadada wada qaatay ayaa iscalmaday. Gabadha hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, wiilkii hebel ahaa oo aanu isla bilownay iskuulkoon isla kornay ayaan guursanayaa. Gabadhu waa gabar 25 jira. Hooyadeed waxay weydiisay yuu yahay. Gabadhii wiilkii ayaa waxay ku tiri, which tribe you belong to? Markaasuu yidhi, waxaan ahay saas. Habartii ayay ku laabatay, waxay tiri, hooyo, wuxuu yahay reer hebel. Alla, reer hebel isma guursano, waa dad sidaasa, waa dad caynkaasa, isku qabiil ma nihin. Bal u fiirso. Gabadhu very smart waaye, waa gabar yar wax baratay. Waxay ku tiri, mom, you are my mom and my dad, you are not belong to the same tribe. Yacni labadiina i dhalay isku qabiil ma hidin.
Haye, laba qabiil ba ka kala socotaan.
Ha, marka maxaa iigu diidaysaa aniga wiilkan? Taas waa cilad. Waxaa kaloo cilada, reer hebel ma guursana anagu, sababtoo ah waa qumayooyin. Marka ay guriga ay gabadhu soo gasho, dad badanaa dhimanaya.
Haye, waa saan cadaalayaal.
Ama wax ma dhalaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya, gabadha gabar baa dhalaysa afar gabdhood, shan gabdhood, lix gabdhood. Ilaahay baa siiyey. Allaha awoodda lihi dadka isguursada wuxuu siiyaa wiilal qaar, qaarna wuxuu siiyey gabdho, qaarna waa isugu dhafay, qaarna wax ma siin.
Wuu isugu dhafaa.
Marka shan gabdhood ama afar gabdhood aa dhashay, wiilka hooyadiibaa iyadoo burburaysa ay waxay ku leedahay, gabadhani sida wiila loo dhala ma taqaane, maandhow waxaan ku siinaya in adeertaa. Hooyo, iga daa, waan jeclahay xaaskayga, ilmahayga. May, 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 in adeertaa waxay taqaanaa sida wiilasha loo dhalo. Qoortay qabanaysaa, qoortay u gelinaysaa. Uur bac, laba gabdhooda mataana.
Mataana.
Ha. Marka waa dulmi.
Yaa dhalay markaa Kuwaas?
Diin ahaan waa dulmi. Midda kale, adigu waxaa tahay gabar wax sida.
Waxa ay sidaana wiilkaas ka yimaadeen. Oo markaa Ilaahay baa ka dhigay.
Isagunbaa kuu dhibtay waxa dhashaba.
Ilaahay baa gabar ka dhigay. Marka waa dulmi waxaas. Yani meel layska soo gala haddii la waayo, waxaa laleeyahay maxay saa ugu socotaa ama muxuu saa ugu socdaa? Waalidka qaar badan oo fiicanaa jira.
Aan kusoo noqono horta Aan siino, haye.
Waalidkana qaar badan oo fiicnayn ayaa ku badan.
Aan dadweynaha qaybtooda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Walaal, magacayga Ubax Cabdisalaam baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Haye.
Waa idin salaamayaa banartiga adiga iyo Cagma Dhigaba.
Maasha Allah.
Hadda Cagma Dhiga oo realityga in laga wada hadlay ahayd, in korkaxaadin baa wadaan, korkaxaadin looma baahna. Soomaalida guurkeedu waa dayacan yahay. Waxaana qabaa, to be honest, dadka inta badani Soomaalida waxay jeceshahay inaynu faanka sheegno, laakiin dhibaataa ina haysata qoyskayna ka bilaabatay, liannahu hooyooyinkiina si fiican uma qumana, odayaashiina waana dhibayaan oo dhibta ugu weyn mas-uuliyaddii bay gabeen. Qabiilkuna fara kululbu hadda ina ku hayaayo, reerihii inta badan waxaa hadda dunduminaya yaryarka ahay oo isguursaday ama odagii habartii isku gaboobayba, ficil meeluu ka yimi aan la aqoon iyo qabiil iyo qurun. Marka dawadeenu waxay ahaan lahayd, sidaan anigu Cagmadhiga oo aaminsanahay, adigaana khabiire, in dadka Soomaalida la wacyigeliyo, weliba generationada hadda jooga barnaamijya loo sameeyo, oo dadka wax ina ka xumiba ma jiraan, ilmahoo dhani waa fiican yihiin, in laysku daro ilmaha oo bilaayada intayna dhex gelayso aynu dhaqan gadoomi lahayn. In barnaamijyada Soomaalida weliba waalidku ina hebel wiil Soomaaliya oo muslina oo diinta Islaamka haysta intaa ka badan inaan loo dhaafsin. Gabadhu markay wiilka la timaado ama wiilka iyo gabadhu iska helaan, inayan saysan macsi iyo fuqsida u aadin, la yidhaahdo: "Hooy, ma wiilkan Soomaaliga baa rabtaa? Haa, haddaa isdhaqan kadhaan oo gurigiina dhigan kadhaan." Alla bari fiican waalidku. Anigu waalid baan ahay, waxaan ku faraxsanahay wiil kastoo Soomaaliya oo Ilaahay yaqaan oo diin leh oo tukado oo reerkiisa mas-uulkiisa qaadi kara, hadduu gabadhayda soo doono, inaan idhaahdo wixii aan ku garab gali kara ku garab galo.
Waa wax wanaagsan, maasha Allah.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Khadka xiga ayaan jecelahay bal inaan kusoo dhaweeyo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow qaaliyo, magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga waxa weeyaan Ikhlaas. Waxaan salaamayaa sidoo kale barnaamijka adigoo daandiyaha ah iyo Cagmadhigaani. Cagmadhigaani aad aan u salaamayaa from Xaradheere.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa magaaladan ku dhasho waa. Aad baan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah.
Maasha Allah, haddii aan isku dayo barnaamijka, haddii aan ka qayb qaato, horta adduunkan waxa waaye waa iska problem badan yahay, laakiin dadka ayaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan, sidoo kale diinta ay bartaan oo ay fahmaan. Marka waxaan kala jeedaa gabdhaha iyo wiilasha, yacni sodohyaasha si fiican loo soo dhaweeyo. Masalan, sodohyaal qaar oo xunxun waa jiraan, sodohyaal wanaagsan waa jiraan, laakiin yaa loo bareegeenin, hooyo is just hooyo weeyaan. Tan xigtana oo ah gabdhaha iyo wiilasha oo laisku diidayo calaashan qabiilkan waaye iyo dadkaan ma guursanine calaashan la dhahaa, iyadana waxaa dhihi lahaa insha Allah bulshada waxaa rajeynayaa inay ka waatoobaan oo Yacni gabadha wiilka ee keensato qabiilkiisa aanan la eegin oo la eego qofkan hadduu qof muslim yahay oo shahaadanayo, maxaa u diidaya qofka inuu guursado?
Aad iyo aad.
Waa waxba.
Si wanaagsan.
Waa fikrad aad u wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, haddaan kusoo noqono programka, iyadoo weliba telefoonana aad u fara badan yihiin. Labadan gabdhood waxay arrimo aad u xasaasi afka ku dhufteen.
Waa sidaas.
Haddii aan ku horeyno telefoonkii hore,
Aad iyo aad.
Waxay tiri mas-uuliyaddii ragga way gabeen, dhibaatooyin aad u fara badan baa jira oo runtii ka dhex taagan ragga iyo dumarka. Xalintaasi sidee loo heli karaa in macnihii guryahan burburaya, dhibaatooyinkan isku soo noqnoqonaya in laga sal gaadho oo ay yaraadaan?
Aad iyo aad. Horta waxaa sal u ah kalsooni darrada uu abuuri karo wiilka ama gabadha isqabaa. Haddaad kalsooni ku qabtid ninkaaga, isaguna uu kugu qabo, ood codobilaysataan, balaaya ma jirayso. Laakiin haddii kalsooni darra ay jirto oo ninkaaga waxa soo gala aadan aqoonin, waxa iyada soo gala uusan aqoonin, waxa la bixinayo uusan aqoonin, waayahan waad la socotay dhibaatooyin baa Soomaaliya ka jiray, dad masaakiinaha jira, dad ehelkooda aha jira. Waxaa ka gudbi karaa waa oday iyo habar ama wiil iyo gabar isqaba oo adag. Noloshaas haddaan kalsooniyo jirin waa khatar wey. Midda kale, waxa la yidhaha interest baa jira, personal interest, dana shakhsiyadeed. Waxaan arki jirnaa anagu nin aan waxba ka qarsanin gabadha uu qabo oo waxtara iyada, dadkeeda waxtara, dadkiisa waxtara, intii karaankiisa, weliba martida soo dhaweeyo. Laakiin halkan waxaan ku aragnay gabar aan ogeyn waxaa ninkeeda soo gala.
Nin aan ogeyn waxa gabadha ama xaaskiisa soo gala, arrintaas waa dhibaato. Waxaa jira aabbayaal aan guriga waxba ku darsan, wayna shaqeeyaan. Tusaale yaraan ku siinaya. Ninka aan waxba ku darsan waxyaabaha uu la kulman maalan kuu sheega qaar ka mid a. Maadaama uusan guriga wax ku darsan, gabadha iyadaa wax maamulata, guriga iyadaa bedelata quruxdiisa, wixiisa. Subax buu iska baxayaa, ama shaqo aado ama iska tago, guriga ayay kaarbad ka bedeleen. Wuud bay dhigaysaa, alwaax. Habeenkii markuu soo furo, alwaaxii buu kusoo istaagaya, waa ku simbirarxanaya. Wuxuu isleeyahay waxaad soo gashay guri qaldan. Banaanku uu baxayaa, adreesku waa sidii. Maxaa kalifay inuusan ogaanin? Waxaa kalifay gabadha wax ma taro, waxna ma siiyo, ayadaa isku tashatay. Waxaad kaloo arkaysaa mararka qaar qolada tikidhada gooya oo la kulmaya nin, markaasay leeyihin, "Waryaha, xaaska iyo ilmaha waa aragnaye, waxay u socdaan ama Qaahira ama waxay u socdaan maaragtay Faransiiska, adiga ma baxaysid miya?" Sababta ma oga isagu, sababta tikidka ma dhiibayo. Sidaa darteed sababay ugu sheegtaa ma jirto.
Aabbaha markaas noocaasa.
Laakiin aabbaha fiican waa ninka hooyada ka warqaba ee ilmaha ka warqaba oy ku tashadaan. Halna ogow, haddii aabbuhu nin strongi ou yahay oo aan xaasidin ilmaha iyo xaaska, gabadhu si kastay u dabeecad xun tahay kuma dhacdo inay ninka ay ka hor timaado, leanna waxay fiirineen sida uu yahay.
Maamulan karaa.
Midda kale, dhinacyadeeda eegeysaa, waxay fiirinaysaa xaaladdu. Walow dumar aan sahlanayn ayaga laftoodu ay jiraan oo si kastoo loo barwaaqeeyo aan maalina dhergeyn. Kuwaasna way buuxaan, ma dhergayaal waa. Raggana ma dhergayaal waa.
Hoosta hoosta ka dalosho weeyaan malaha.
Ha, waxaa kaloo jiran ku sheegaya, qurbaha guurka iyo furiinku waxay u bannaan yihiin sida Soomaaliya markaan joogna way u bannaanaayeen. Waa laysu yimaadaa, heshiisaa la galay, heshiiskaa dhammaaday, calafkaa dhammaaday, waa la kala tegaa.
Kala tegay.
Ninbaa gabadha wuxuu ku leeyahay, "Aniga ma furaayey ilaa 15,000 oo lacaga ay siiso." War maxay tahay lacagtani? Anaa ku leh. Gabadhii deeq iyo deen bay raadine, waa laysu yeerayaa sheekhi iyo markhaatigii.
Markaa siduu u leeyahay gabadhiisii uu qabay?
Gabadhiisi u qabo wuxuu leeyahay, "Lacag baan ku leeyahay, waa in lacagtaas lay siiyaa."
Lacag baan ku leeyahay. Wuxuu siinayo o dhan buu xisaabinaya.
Kolleytaba asagaa og, ama xujo ha noqoto. Gabadhii lacagtii bay raadinaysaa. Sheekhii iyo markhaatigii baa imanaya, wuu furayaa 15-kii kun, 10-kii kun waa loo tirinaya. Ninkaas waxaa la rabaa gabadhaas maalintaas wixii ka bilowda inuu ammaan siiyo.
Way kala
Hadday ilmi isu dhaleen, ilmaha aabahood waa sax waa. Gabadhii 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, 6 bilood kadib nin bay shukaansanaysaa. Iyadoo meel la socota ayaa loo sheegaya ama uu maqlayaa. Markaasuu ninkii wacayaa.
Jalas buu noqdaa.
Wuxuu ku leeyahay, "Xaaskayga maxaad ula socotaa?"
Hadda waa xaasku furay.
Ikaadi, waxaasku furay. Xagga dumarka, gabar baa waxa ay hal sano laga celcelinayaa furiin. Cid kastaa la hadlaysa, ma jirto ilaadaa madaxayga ha isiiyo. Meel fagaaraha ayaa madaxeeda lagu siinaya. Sheekadaas way xirantay, waa la kala tegey. Wiilkii ayaa wuxuu socdaa meel isagoo gabar la socda uu markaa la sheekaystay, waa loo sheegayaa. Gabadhii wacee, "Maxaad ninkayga ka rabtaa?" Aragayaa dulmiga fiiri. Labadaasuba, ninkaasuna ma fiicna, naagtaasuna ma fiicna. Qurbaha aad bay dadkaasi ugu badan yihiin. Marka markii hore maxaad qofka u xagsan weyday haddii aad jeceshahay? Hadduu jacaylku laakiin dhammaaday, maa la kala tago. Arrin kalan kuu sheegaya. Guurka qurbaha iyo guurka gudaha, niman waxaa jira gudaha jooga ma shaqeeyaan, waxay raadsadaan ama ay fiish gareeyaan gabdhaha dibadda laga biilo.
Iyo kuwa qurbaha jooga dee.
Afar kuwa qurbaha weli waay. Afar gabdhood oo dibadda laga biilo oo gudaha jooga gobolada Soomaaliya, degmooyinka, ayuu dhag mid walba la heshiinaya. Wuxuu ula heshiinaya because waa la biilaa. Isagoo waa iska fadhiya.
$100 buu diyaariyay.
Cuntadiisu iska cunaya, waa dhididaya 24-ka saac. Mid ka mid ahaa biilkii laga jaraya matalan, wuu furaya.
U gudbayba. Marka waabuu qabayba.
Isagu wuxuu raadinayaa in gabadhaas income soo gala, sababta inuu shaqaysto ma rabo.
Marka nimankaasi haddaynu kasoo bilowno, kii gurigiisa soo galay aan ogeyn baa alaabtii la bedelay.
La bedelay.
Kii gabadhiisa dhoofaysay ee aan ogeyn tigidhkii la gooyey.
Dhoofaysay, aan ogeyn. La gooyey.
Kii 15-ka kun gabadhiisa ku xukumay furitaankeeda iyo ka wadankii joogay ee isagu diyaar u ah, kaa dee in magac loo bixiyo laga fogaado
Intuba intuba waa cilad, waa loo bixiyo. Lakin wax kalan kuu sheegaa, nin raga oo ilmihiisa dhaqda oo ilmihiisa jecel oo deriskiisa iyo xigtadiisa iyo martidiisa soo dhaweeyo, aad u shaqaysto, hard worker ah, ayaa waxaa la degaysa tu dhibaato ah oo cayayaana oo cilada iyaduna. Marka ragga keliya maaha, caawa halka uma fadhino inaan rag gaar u eedeyno, dumarna u eedeyno, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye ciladu labadaba way qabaan, weliba qurbaha.
Ciladu meesha ka socoto.
Fiiri, tusaalaan ku siinaya. Nin haye, dadweynaha sii, dadweynaha sii, dadweynaha sii.
Horta dadweynaha iyagana siina jaaniskooda. Haye, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawo, magacaaga?
Waan dhawahayaa, Cabdirashiid, waxaan kasoo wacayaa Norway.
Haye, soo dhawo Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay, cag ma dhigaya, adigaba waa idin islaamaha, laakiin sida aad u sheegteen wax badanna waa sheegteen, laakiin hal arrin oo muhiim ah oo Qoyska yacni udub dhexaad u ah, lagama maarmaan u ah, naguna soo ziyaaday ayaa jirta oo aan rabay inaan ku daro.
Haye.
Dhaqan xumo waxaa jirtay maalmahan oo ah ninku iyo naagtu inay isguursadaanna waa shay Ilaahay baneeyey, in ay kala tageenna Ilaahaa baneeyey, laakiin waxaa jira wax u dhexeeyo oo ah markii la kala tago xog labadooda qof Ilaahay ku waajib yeelay, oo sida Qur-aanku noogu sheegaya, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, in qofka kale qofka kale uu dhowro xogaha iyo qoyska iyo intii ay wada noolaayeen, sir ay noqoto labadooda ka dhexayso, cid kale inaysan ogaan loogu talagelin. Ayaa maalmahan waxaa badatay markii gabadhii iyo wiilkii ay kala tagaan, Ilaahay asaa Qur-aanka noogu cadday, haddii la isfahmi waayo, in khiftum shaqaaqa baynahumaa fabcaduu xakam, xal kasta haddii lagu dayo, haddii la isfahmi waayo labada qof inay isdilaan ma aha, waa inay kala tagaanaa la yidhi. Haddana marka ay kala tagaan, waajib iyo xuquuq iyo nolol siriya oo ka dhexaysay oo dad ayagu isugu dhawaayeraa jirto. Markii la kala tago maalmahan waxaa nagu soo biirtay in gabadhi amba hooyada intay soo fadhiisato, macaadallahi, waxyaabaha aad aan u xasuusto waxaa ka mid a hooyo ilmaheedii ag joogaan oo ka sheekaynaysa aabihii saasuu ahaay, ka dhacoobuu ahaay, saasuu yeelay, ka dhaco, hooyo ilmihiina ay dhegaysanayaan. Waddanka Soomaaliya kama jirta taas, qurbahanay ka jirtaa. Weliba yacni dumar kaleo hooyooyin ay u sacabtumayaan, ay leedahay birina yacni waxa ka dambeeya noo soo gudbi. Yacni akhlaaq xumada heerkaas gaartay iyaduna ay leedahay taageerayaasheeda, maxaa haddana saan oo leeyahay, haddana beri kasoo waran, haddana beri dambe kasoo waran. Yacni nolosha noocaasa ilmahaas yacni ku qaangaarayo, maqlaayo akhlaaq xumada noocaasa iyo fasaadka noocaasa, hooyadii nafteeday dulmitay. Lambar labo, ilmihii waxaan waa arki fidhi, ilmuhu markii ay weynaadaan way arki doonaan. Haddii ay dhici laheeday, Ilaahay yani markuuna amrayo waxaa lagu yidhaha talaaqo laba talaaq, ulajeedada laga lahaa waxay ahayd qoyskaa shaydaanaa soo kala dhexgeli kara, waa la maslixi karaa, laakiin ilmaha dartood maanta weligeedna way dhacdaa ninku inuu amba khaldan yahay amba hooyadu khaldanaato, la isu soo celiyo. Laakiin hooyada markay inta soo fadhiisato noloshooda khaaska ahayd yacni dadka ay u fasirto, yay taa qoyskaas cidda isu soo celin karto. Yacni dhaqan xumada maalmaha nagu soo ziyaaday ayay qeyb ka tahay. Marka nolosha qoyska sideedaba waa nolol ku dhisan, xataa yacni marka Ilaahay nagaga warramayo qofka garta gelayo oo loo xil saaray qofka kale inuu kala warramo xataa yani xaaraani eed ma banaano.
Waa qodob aada u muhiima oo aada u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay sida aad noogu soo gudbisay.
Masha Allah.
Qofka xigaan siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga soo dhawow.
Magacayga waa Xasan Cabdicali oo jooga Muqdisho.
Haye Xasan.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa mudane Cagmadhige oo aan dhihi lahaa inuu ku fiican yahay inuu tababare yani u noqdo aabayaasha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Maadaama hadalladiisa xikmado badan ay ku jiraan, kolley aabayaasha qaar saddex uu kala tilmaamay. Albaabka yani marka laga furayo loo soo kala ordaayo, iyo mid laga cuudubilaysanayo, iyo mid inuu joogo inuu maqan yahay la kala garanayninba.
Aad iyo aad.
Runtii Cagmadhige waa runtii aadaan ula socdaa, waa mahadsan yahay, waan kaga mahad celinayaa. Wax yar ka hor live ku jiray, haddana live kaloo fadhiyaa. Runtii waa waxaan dhihi lahaa halaga faa'iidaysto. Waxaana aad aan rabaa yani in example badan uu kusoo daro si yani aabayaasha Soomaaliyeed inuu wax kusoo kordhiyo. Kala taga badan waxaa ka fiican in la wada noolaado, laakiin yani kalsoonida iyo isku yani sabrka la isku sabro, yani in yani laisku turo, in yani waqti la yani in ilaa la kala dhiman laisku waaro, waxyaabaha qofka isku dadka isku hayn karo ay kalsoonida ka mid tahay. Waxaan dhihi lahaa Cagmadhige wax badan inuu nagu soo siyaadiyo aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Aad baad umahadsan tahay. Qofka xiga, hallo, hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo, magacaaga?
Waa Maxamed baa Xamra ka soo wacaya.
Haye.
So muddo horta aad buu u fiican yahay, special waxa weye nimanka dhalinyarada ma aragtay. Aad buu u fiican yahay, wax wanaagsan baad ka hadasheen. Shaksiyan aniga hadda kor waxay igu dhacday maaragtay, gabar baan waxa weye reerka ka doontay. Niman odayaal baan waxay maaragtay ayaa meesha joogay. Markaan reerkii aan tagnayna dee waxaana la yiri maaragtay, waxa weye maaragtay qabiilnimo baa tahay baan gabadha laguma siinay baa la yiri magara. Marka way nagu adkaatay, waxay maaragtay gabadhii aniga waan gabadhii dee aniga gabadhii waan rabnaa, iyadana waa rabtaa, anigana waan rabaa.
Haddayna qof muslima salaad dukanayo, maaragtay, diin loo maaragtay baan nahay oo shaqaysto. Hadii waan awoodaa gabadha biilkeeda, nolosheeda inaan waxba maaragtay kaafiyo. Hadee waxaa la igu xiray, mataqaana, hadee habeeniblow baad saan tahay iyo maaragtay meeliblaay baad jirtaa iyo baa la igu xiray. De marka dambe waxay maaragtay waxay noqotay maaragtay inaan aniga gabadhii adiga maaragtay aan maaragtay marka dambe isguursano. Hadee reerka maaragtay maadaama ay nagu diiday inay iyaga maaragtay iyada maaragtay hadee marka dambe aan go'aansan inaan maaragtay hadee aan isma maaragtay aan sika isku guursano, maaragtay aan duurka isla aadno, maaragtay qolamo duurka u raadsano. Fashil badan aan sameynay, waxay naga qaatay inaan saa isku guursano. Haddana waxay maaragtay hadee reer baan nahay oo ilaa maaragtay.
Hagaag.
Waa tahay, inkastoo aan si fiican aanan u maqlaynin.
Isaga arrinta uu ka sheekeeyey waxa weeye in uu gabar doonay, laakiin meel heblaad oo dhalatay, reer hebel ama qof meel heblaad degtaa, uma qalantidoo kale. Waa waxyaabaha qaladka oo diintuna aanay qabin ayuu isagu ka hadlay. Ninkii hore waa runtii, dadku markay kala tagaan inay wax iska sheegaan, saasuu ahaa, saas bay ahayd, ama ubadkaaga aa ku tiraahda aabbaha waa xumaa, ama hooyadu ay ku tiraahdo isaga laftiisu hooyadiin way Hooyadiin way xumeed.
Waxyaabaha aynu ka dhaxalay weeyaan.
Waxaasina wax fiican maa, waxaa la isu ahaa go' buu yidhi ama ho. Waa runtiis, taa in laga sheekeey maaha. Waxaa jira waalid markay dagaalaan aabbayaashu ay ubadka ku diraan habarta, habartuna ay ubadka ku dirto, ama habaraha qaar ay yidhahdaan ilmaha magacaan ka bedelanaa, last nameka. Arrin kalan ku sheegaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo wax ku cusub qurbaha. Gudaha waa jiri jiray, laakiin caan ma ahayn oo waxay iska ahayd khudba sira la dhihi jiray. Halkan waxaa la yidhahdaa daytime marriage. Guurka maalintii.
Xaggana waa la isqarsan jiray.
Xaggaa waa la isqarsan jiray oo mar dambe ay soo bixi jirto dee ilmaha dhalanaya. Tan laakiin waa daytime marriage, waxaa laga wadaa 8 in the morning till 6 p.m. ayaan isarki karnaa.
Oynu isqabaynaa. Habeenkiisa ma qabaynaa.
Ha, barkii xaaskaygu waa kulul yahay, ma ogola inay aragto naa kale ayuu leeyahay. 8da ilaa 6. Markii 3 bilood la isqabo ayay maalin waxay ku leedahay, "Niyow, iftiinkan waa idhibay maalintii, hal habeenaan rabaa toddobada habeen." War waa walay, arrintaas ma samayn karo, balaayaa taagan, ma in lay dilaa rabtaa? May, dhib male, anaa iyada weydiisanayo ya.
Oo way ogtay tii kalena.
Ma oga. Iyada anaa xaaskaaga weydiisanaya laba habeeni tiri. Ninkii dee cirkow galay oo waa cabsaday. Telefoon bay dirtay, "Abbaa, ii waran, seetaa nabad? Heblaa la yiraa, hebelaa ku qaba, anigana hebelaa i qaba, laakiin problemka haystaa wuxuu yahay maalintii uunbuu jecel yahay inuu ii yimaado ee habeenkii iima iman karo, aduu kaa cabsanaya. Marka walaalay, maa toddobada habeen afar qaadatid, saddexna isiisid?"
Saddexna isiisid.
Tii way naxaysaa, waa kala badanaya, way yaabaysaa, sidee ku dhici kartaa in qofku weydiisto? Na saddex habeenaan ku siiyey.
Ayay tiri.
Ayay tiri.
Way ka ogolaata.
Waa ka ogolaatay. Waa la kala tegey. Telefoonkii saaxiibka isagoo foorinaya ayuu gurigii soo furay. Markii uu soo fadhiisto oo casho cunay, isagoo dee libaaxa oo isla laguma oga Lama oga, ma oga.
Oo tii kale u sheegtay la siiyey. Ayay
Waxay leedahay, "Wareedhe, maxaa wadaad isaga dhigtaa? Adiga shanta waqti tukanayo, dadka waaninaye, ma dadka yacni xaqa u soortid si fiican ee walaalay, maxaa dhacay?" Waayo haddii xaaskii kale isoo wacday ood maalinta kula heshiisay oo saddex aadan arki karin, markii saddex habeenaan u ogolaaday, saddexda habeenood aadaysid ii sheeg. Wuu naxay, wuu dhididay, iyadana xaaladeeda uu ogyahay oo aad bay u kulushaa. Gaarigaan alaab kusoo iloobow yir. Sidii buu ku maqan yahay. Waa missing in action Englishka yani.
Mabuu soo noqon ba.
Dagaal nin inta tegey dib dambe aan loo arkin. Yani taas waa maxay? Waa guurka uu qarinayey oo daytimeka uu ku sheegay, iyaduna ay tiri aniga maalin kuma rabo, laakiin haddana ay habeen u baahatay. Aakhirka sheekadii waa imaane.
Marka dhibaatadaa taagan
Yani waxa waye waa kala qarinta waa.
Kala qarinta ninkuu doonaya inuu xaasas badan qabo.
Inuu xaasas badan qabo ayaa keentay. Xataa gudaha markuu joogo, yani way u banaantaha, soo ma? Gudahan ka hadlaya aniga, wuu u sheegi karaa, laakiin in xadkaas la gaaro. Soomaaliya waxaa jiri jirtay nin xaas le iyo ilmo, xaas kale iyo ilmuhu meel kale kuleeyahay isla magaalada. Ilmihii baa koraya, markay waaweynaadaan ayaa meel laysugu imanaya, waa la sheekaysanaya, ama iskuul baa laysugu imanaya. Markaas aabbaha magacii hebel, xaguu ka shaqeeyaa? Meel hebla ya aa dhacaysa.
Marka aabayaasha simeen ka Ha caruurtoodu inay Inay isguursadaan.
Taas way dhacday. Taas way dhacday. Waa dhacaysaa inay isguursadaan, waa dhacaysa, sababtoo ah haddaan loo sheegin khatar baa la gelaya. Haddaba way dhici kartaa inay ishukaansadaan.
Isjeclaan karaan.
Ma garatay? Marka waa qariska la qarinayo. Arrin kalean kuu sheegaya.
Maya, horta qarinka intayn arrinta kala gaarin, qarinka iminka gabadhaa la qariyey ee Daytimeka la qabo Maalintii 12-ka saacadood.
Qariyey. La qabo. Duhurka.
Dhibaatadaasi miyaanay iyada sharaf darri ku ahayn in iyada la qariyo? Miyaana iyadu doonaynin guri qurux badan?
Iyadu kuma aho. Midda koobaad iyadu midda koobaad waxay u taqaanaa magmagato.
Iyadu ma nin ubay doonaysaa marka?
Magmagata waxay ka dhigan tahay yacni meel barnaamij iyo barwaaqa ka jirtay Ayay kusoo biirtay oon laga soo dhaweynayn.
Dhinaceeda ka dhuuqaysa.
Ha. Laakiin ragga qaar waxay sameeyaan gudaha jooga, markay arkaan in number two ay number one aragtay, number three u gudba, oo wuxuu ku leeyahay dheriga dabka marka la saarayo saddex qotinuu u baahan yahay, laba qotin kuma istaagi karo kuleeyahay. Markaa saddex waa arrimaha gudaha Waa arrimaha gudaha ka jira, waa arrimaha gudaha ka jira.
Waa la aamusaya. markaa
Arrin kalen kuu sheegaya, dumar waxaa jira qurbaha aan cunto karin, cunto ma kariyaan.
Wadankii?
Halkan. Ilmuhuna jibis iyo chickenkaas, odaguna sidoo kale Gaasaa eber ka dhigay ciyaalkii.
Iyo burgerkaas.
Xafladay ugu imaanaysaa reerka dadka, waxay leedahay: "Anugu 4 sano dab ma saarin cunto. Ninkayguna waa nin shaqaysto, hard worker, weegii 800 buu sameeyaa." Meesha ay ka sheekeynaysa gabar ga'da ah fadhisa oo guurdoona, cuntadana si fiican u karisa, ninkiibay qoorateynaysaa.
Way soo raacaysaa.
Qoorateynaysaa Waxay ka dhigantaa way raadsanay. Kadibna waxay leedahay: "Waa adigii xaafadda ila deganaa, waa adigii quruxda badnaa, dhabankaagii saan maxaa kuu galay? Waxaad ogtahay inaan cunto loo karin, wejigaagu ma fiicna." Ninku waa naxayaa, wuxuu isleeyahay ducadii habartaa kacday.
Kaa waa la qaatay.
Isla markii way qalqaalinaysaa, waxay tusaysaa farsamadeeda, cunto fiican bay soo diyaarinaysaa, wadada uu maray ka siinaysaa, aakhirka wuu guursanayaa.
Kaa waa lala wareegay.
Ilaa nin baa ayuu disho waaye. Markuu guursadaa, qoladii habeenkii shirka ah waxay leedahay: "War hebla waxay guursatay ninkaaga." Gurigii bay tegeysaa, way garaacaysaa, markaasay leedahay: "Ninkaygaan rabay hebel hebel." "Abaa wuu hurdaa." "Suu ku hurdi karaa? Ee labadeennaba waana qabaa." Qaladkaas maaha in laysguursadaa qalad, laakiin iyada ayaa kashiftay inaysan ninkeeda u roonayn.
Iyadaa ka sheekaysay.
Ninkeeduna nin fiican yahay, ma garat macnaha?
Iyadaa banaanka dhigtay.
Marka arrimahaasi waa arrimaha lasoo qaadan karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dumarka fiican nin fiicanaa kusoo aadi kara, dumarka xun nin xunaa kusoo aadi kara. Qurbaha waxaa jooga aabbe iyo hooyo aan jacayl iskula joogin, laakiin ku heshiiya ubadka inay wada korsadaan.
Inay korsadaan. Ubadka waa muhiim.
Ma garanaysaa? Inay wada korsadaan, laakiin jacayl kuma joogaan. Waa ra'yi fiican haddii aan laysqaban karin ilmaha aan la dayicin, laakiin haddii ilmaha la dayaco oo ilmaha laga tago, arrintaas khatarteeda leedahay, sababtoo ilmahan ilaa ay 15 ka gaarayaan adaa mas-uuliyadda kaa saaran, si asaguna markuu u koro, hadduusan waalidkiis u roonayn, ay khatar ku tahay adduun iyo aakhiraba. Bal telefoonka aad markaa Haye, telefoonka.
Dadweynahana aan ku noqono. Haye, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Axmed, waxaan ku noolaa Norway.
Haye Cabdilaahi.
Waan dhegeysanaya barnaamijkiina, waan la socday. Wax waaye qurba joogta markaan ka hadla, aniga dad waddanka wax kama ogi, laakiin waxaan ka hadli karaa qurbaha. Runtii horta haddana waxaan maqlaya cagmagdhigoo dhahaya, horta waa idin salaama marka hore.
Si fiican, maasha Allah.
Arashaan waxaa lahayd hadda isha muxuu ahaa ilma ahaan ha lagula joogo, qof aan naftiisa raalli ka ahayn de in lala joogo xoogaa, aniga waxaan qabaa taa ma qabo aniga. Marka kalena isha muxuu ahaa guurka ahaan markaan ka hadalno, horta Soomaalideena khaasatan dumarkeena dumar xun maaha, raggana ragga xun maaha. Laakiin dhibka jira waxay tahay dumarkeena badankood waxay u badan yihiin dad hinaasa badan, raggana qaar waxay u badan yihiin iska damac badan. Waa intaas waxa dhib problemka keenay. Tan kale haddaa usoo jeesto, hadda qurbaha aan ku aragnay oo shan waxa aan la yaabnay noqotay, waxaa arkaysaa gabadhii ayadoo iisha ninka markay soo sheekaystaan, waxaa macquulaba inay duqda ama maamada ayada dhashay ama odaga inuu yidhaahdoba aa kan iska daa. Marka asaga wiilkii muslimka ahaa oo isha maxaa weliba xataa oo kasoo jeedo dadka aan la heb socon, xataa markaan dee caadi u hadalno, qaar baa leeyahay iska daa kan. Markii iska daysa kii waxaa macquul hadhow inay u keento wiil cad aan meel oo kiim aan la aqoon ama nin Afrikaan ah aan la kaseeninba. Markaas wuxuu sandulli ku noqonaya inay aqbalaan wiilkii miskiinka ahaa oo jaceylkii ay kusoo shukaansatay, ama iskuul has ka bartaan ama meesha doonaan has kala yimaadaan. Waxaa macquula in la yidhaahdo "Ah, ah, ah, kan iska daa." Waxay u keenaysaa mid sigaarka iyo isha muxuu ahaa khamriga istaaga ka caba aan kaadida iska dhaqin.
Xitaa la Diin ahayn.
Oo arshaan ma aragtay dee adi ahaan haddaa aabata, ani maanta aaba alxamdulilah, arshaan ma jeclay inaa iisha muxuu ahaa caruurteeda inay Ilaahay horta waxa uma kaso, laakiin aad adi ahaan ka shaqshaqsaysa dee qaaraa iska haysta maanta. Shalayna waxaa loo diiday gabadha miskiinta wiil geeya, weliba iisha maxaa maanta arday ahaa, waxaa lagu naco keliya wax ma uusan haysan. Qurbaha qasab maaha markaad joogtana wax haysatid. Waxaa macquul ah qofka markuu arday yahay berikama inuu Ilaah wax siiyo, kadibna iisha muxuu ahaa saa dee gabadhiisu dhaqda waa.
Aad iyo
Marka haddana khaasatan waa ka warqabnaa qurbaha qofka markuu joogo wax waaye waa sahlantaas qofka wax ku helo marka Ilaah laga boqo.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Warkeeda kusii badan, laakiin waxaa idiin sheegay waxay tahay khaasatan waxaa anaga waagii hore dadka waxay dhihi jireen maamooyinka guryaha isku haaya. Waxaan dhihi lahaa qurba joogta khaasatan maamooyinka Ilaahayna ka baqa.
Kala diro.
Qabiil waxba ma tiraayo. Aniga maanta nin la hadlaayo aabbaan ahay, gabadheeda cid alaala qofkii soo doonto wallahi diyaar waa inaan siiyo, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed oo muslin ah, dukada oo isha muxuu ah Ilaahay yaqaano, waxba yuusan haysan doono, beri iska helaya.
Masha Allah.
Nin rag waa 20 jir saa shaqaysanaya, intuu beri ka maala ii keeni lahayd nin aanan dee meel aan ka raadi aan aqoon. Maanta hadduu soo dilo xataa ama uu soo goodhaco xataa ma aqaan aniga, marka Ilaah laga boqo.
Aad baad umahadsan tahay.
Alaas shalay waxaan ku buriyey
Fikrad aada u wanaagsan
Aad iyo
keliya inuu wada isku aan qabiil ahayn oo keliya ama macquul inaan ku diido ama inaan ku
weeyaan runtii.
Aad iyo aad.
diido wax yar oo maar shilmaan yar ah oo beri ka maalin ninkii uu heli karo. Marka waxaan dhihi lahaa khaasatan aniga nimanka lama hadlo, odayaasha waxay ogyihiin maahan shaahii meelahaasay fadhiyaan. War dumarow, khaasatan maamooyinka waxaan dhihi lahaa Ilaahayna ka baqa.
Aad waa mahadsantay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dad badan oo daawanayaana fikradaas way la qabaan ah in wiil Soomaaliyeed oo la dhaqana la diin ah ay isku dee Soomaali isku yihiin in loo diido, loogu diido waxyaabo kala duwan, laakiin caradii dee inantii iska dhaqaaqdo ama inankii iska dhaqaaqo oo dee dibadahan waxa ku nool dad kala duwan oo cadaan loo madow lahon diin haysano, sida imika u sheegay.
Arrin kalaa jirta.
Ha.
Waa runtiis, waalidka waxaa laga rabaa inuu ogolaado wiilkiisa iyo gabadhiisa waxa ay keenaan haddaysan cillad weyn jirin oo xagga diinta ah. Kow, xoogaa culays kalaa jira xagga qurbaha, meherka lacagta aad baa loo badiyaa. Waxaa la leeyahay gabadhan meherkeedu waa 10,000, waa 5,000, waa 15,000. Arrintaasi xoogaa culays, leannaha meherkan waa qasab inuu qofku bixiyo, ama ha qabo gabadha ama ha furo. Aqbalaadda uu aqbalayo, inta badan ragga aqbaloo dhallinyarada ahi uma muuqato culayskaasi.
Hadhowto.
Laakiin gabadhaad is heshiin unbay marka xujadu ma fiicna. Laakiin aroosyada qaar waxay gabadha wiilka leedahay: aniga meherkeyga waxa weeye inuu cimrada igeeyo, inuu kitaabka Ilaahay i baro. Eeg siday u kala fiican tahay. Haye.
Runtii waa aad bay u wanaagsan tahay, laakiin mid baa meesha jirta. Meherkan imika la isku xidhayo ee marka hore sida fudud lagu aqbalayo ee 10,000, 20,000 Poundka ama dollarkaba ha noqdee, diiniyan hadhow toole qasab bay ku tahay ninku hadday gabadha kala tagaan ama isqabaan inuu siiyo.
20,000. Waa laga rabaa.
Laakiin waxaa jira rag aad u fara badan oo gabadhiina ay kala tageen, meherkiina aan bixinin.
Aan bixin. Xujay ka dhigaan.
Taasina iyadana waa dhibaato kale.
Waa Arrintaa waxaa keenaya waa ninkii shiikha ku yidhi: "Shiikhow, anigoo caraysan baan gabadha furay." Shiikhu wuxuu ugu jawaabay: iyadoo la faraxsan yahay maba laysfuraba. Macnaha waxaa laga wadaa arrintaas inay tahay in laga fiirsado, leanna guurku ma sahlana, waa saldhig, waa nolol. Waxaa la rabaa in aan laysku danaysan, daacad laysu ahaado, aadan ay khayaanin, aanan ku khayaanin, horay aan u soconno, ilmaheena aan wada korsanno. Halna ogow, haddii annagu aan nahay dad aan fiicnayn, gurigeennu ma hagaagayo. Waa dadka isqabaan ka hadlaya. Waxaa marka la rabaa, gabdho fiican waa jiraan oo raggu ay dhib badan yihiin, rag fiicanoo waxaa jira gabdhuhu ay dhib badan yihiin. Laakiin maxaa la rabaa?
Waa isku jiraa.
Hadda waxaa jira tusaale yaraan ku siina xagga masayrka. Ninaa aad leedahay kaale ila qaday, wuxuu ku leeyahay: "Moya, iga dhaaf." Maxaa dhacay? Hadhow baa la miisaama. Macnaha maxay ka dhiganta? Yani guriga markuu tago cunto ma cuni karo. Xaggee ka soo cuntaa laleeyahay? Hebelaa isiiyana ma laga yeelayo. Addiritoor waxaa laga cabirayaa inay gabadhi soo siiso. Waa dhibaato.
Taas waa dhibaato.
Arrin kalen kuu sheegaya gabagaba. Salaanta marka qofka salaamaya wuxuu leeyahay gacanta igu adkeyn meelaha qaar. Maxaa dhacay? Hadhow farahaygaa la jecinayaa.
Oo halkaasuu maraya masayrkii.
Hadday qac dhihi waayaan, heblaa soo jecisa. Ila soco, ka jawaab.
Masayrku weliba aan haddaan kusii soconno, dhibaato aada u weyn baa jirta. Waxaad arkaysaa hooyihii aabbo guri ku wadan oo isqaba, in ka kale uu telefoonkiisii kaga xidhanayo PIN number Oonu midna ka kale aqoonin.
PIN number. Uusan aqoonin.
Waxaasina waxa weeyaan waa la kala masayrayaa.
Aad iyo aad.
Waa yuu tagis u diray, yay tagis u dirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay seexato ayaa la eegayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Nin baa waxaa laga sheegay: xaaskaygu waa ahlu khayr, habeenkii 2da subaxnimo wejigeedu waa iftiimaya, ilaa telefonkiisa baare oo nalka haya weji ka soco.
Markuu seexdo ayaa jeebadaha la baarayaa. Waa tahay.
Marka arrimo badan baa jira runtii, laakiin aan ya eeg, haddii qoyska 80% ay fiican yihiin, 20-ka aan fiicnayn hadalkooda ayaa ka dheereeya 80-ka fiican.
Laakiin mushkiladda ugu weyn ee ina haysata waa kalsooni daro.
Kalsooni darro waa.
Gurigu wuxuu ku burburaya waa kalsooni daro. Caruurtu waxay ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan waalidkii oo meeshii ka baxay. Maxay ku kala tageen? Waa kalsooni daro.
Aad iyo aad.
Marka maxaad odhan lahayd?
Eeg, Waxbaan kuu sheegayaa. Xaaska oo ninku qabo iyadana ay u dhaxdo, haddii la murmo, heshiiskii uu dhammaado, waa la isfuri karaa. Ninka markuu rabo inuu gabar kale guursado ama xaas kale, hadday gabadhaasi nin soo guursatay, wuxuu u arkayaa inaysan wax macnaa ku fadhiyin oo siduu rabo ula hadli karo. Waa khalad taasi. Gabadhu mar kasta waxay leedahay Waajibkeeda ilaahu ay ilmo dhasho iyaysan dhalin. Midda kale, haddaa guursatid xaas ilmo dhalay, ilmahaas aaboo kalaa u tahay.
Absolutely, adaa ka
Ha garanin. Haye, telefoona ku jiraan filaya.
Yes, soo dhawow. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Haye Cabdiraxmaan, xaggeed nagala soo hadlaysaa?
Maraykanka, gobolka Tennessee. Waan idin salaamayaa.
Soo dhawow, aad baan kaaga qaadnay.
Aad iyo aad. Memphis ama wuxuu joogaa.
Arrin aad u qiimo badan. Ha walaal, Memphis waa areadaadii.
Aad iyo aad, si fiican.
Arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo aad u qiimo badan oo marka siyaasadda laga soo tago u baahan in TV-ga uu soo badiyo ayaad ka hadlaysaan. Laakiin waxay iigu muuqataa in aad wadooyinkii hore lagu daalay aad wadaan oo blame gameka ah oo nimanku un inay dhibaatada wadaan. Imagine ninka Soomaaliga ah gabadha uu guursanayo qarash yar uguma fadhido. Reer buu ka doontay, aroos badan buu u dhigay, dahab badan buu ka bixiyey, gaari buu u iibi. Galbeedkeenu ka hadlaynaa, soo maaha?
Iyo gudahaba.
Ninka intaa qarasha bixiyey ee gudaha shaqo ku maliyey, maadaama aan galbeedka joogno, galbeedka dumarka ragga u dhibayaan baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Ha, lacag badan baa ku baxday.
Ayaan Yani focus ka saar, qarash badan baynu ku bixinaynaa. Waxaa laga yaabaa gabadha galbeedka lagu guursadaa celcelis $30,000 inay ku fadhiisato, even though ay ku xiran tahay qofka guursanaya averageka. Ninka intaa lacaga bixiyey, carruurta aabbaha u noqday, ee gabadha aabeed ka doonay, ee yacni nolosha dhan bixinaya, in la yidhaahdo asagiibaa reerka burburinaya, asagiibaa noqonaya yani gabadhii inuu u gacan qaado, asagiibaa
Burburiska labada dhinac buu ka socdaa.
Maya, labada dhinacba, labada dhinac buu ka socdaa.
bakhayla. Lama oran karaa.
Keligeed keligii maaha, labada dhinac buu ka socdaa burburku.
Keligii
May, waxa weeyaan labada dhinac kama socdo, dhinac buu
Oo u raran yahay.
Women empowering ka jira. Carruurta iyadoo aad arkaysaa inay aabala-aan korayaan, yani xabsiga iyo xabaalaha ay kusii socdaan, gacanta ay ku jiraan inay tahay gacantii gabdhaha. Marka hawshani waa hawl aad dayacdeen, haddii ay aqoon-yahanada yahay ama culimmada qaar, in ay arrintani ay fara kulul ku qabtaan, ay dumarka runta u sheegaan oo aanay ragga ahayn cidda ka dambaysa burburka qoyska, ragga la xirayo, ragga habsida loo taxaabayo, ragga maxaa la yidhahdaa dibadaha yani dalkii dib loogu celinayo. Ragga Soomaalida waa rag karaamo badan oo sharaf badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna, walaala Cabdiyow, Cagmadhigow, waxay haystaan something to fight, yani wax lagu fara adeego ayay haystaan, laakiin isma oga. Waa dad diamond haysta. Ninka Soomaaliga baan wax yar kaaga sheegaya. Ninka Soomaaliga waa ninkii 2006kii toddoba nin oo ka mid ah ay gabar yar oo xijaabka laga qabtay ay naftooda u waayeen. Ninka Soomaaliga waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed markay soo tahriibeen asaga badbaadiyey gabadha ee asaga dusha u dhigtay inuu u geeriyo biyihii u galay. Ninka Soomaaliyeed waa ninka aan agtiisa gabar Soomaaliyeed oo kasta weydii aan agteeda waxba lagu oran karin, halka ajnabiga dee gabdhahooda wax walba lagu yidhaahdo. Ninka Soomaaliga ah waa ninka gabadha lacagta ugu badan ka bixiya ee aanan awoodin inuu waxa uu haysto uu quuri waayo.
Laakiin ogow, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Mararka qaar waxaa dhici karta, Aaminana waa tan, gabadha iyo wiilka arooskooda 40,000 ku baxay inay min 20,000 isku darsadeen, miyaanay dhici karin?
Waxba ka jirin, caddayn looma hayo, waa case iyo labo iyo waxba dhici karaan.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inay dhinaca dumarka dhibaato badan ay kasoo gaadhay inankaasi, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad. aad iyo aad. Aad iyo aad. Ama daduu yaqaano, daduu garanaya, daduu garanaya, daduu garanaya.
ya laakiin Anagu taynu ka hadlayna caawa waxa weeyaan labada dhinacba qaladka waa ay Waxaa ragga loogu badinayaa because diiniyan ninku markuu gabadha guursado mas-uuliyaddeeda isagaa kala wareegay waalidkii.
Qaladka waa leeyihiin, ha. Isagaa kala wareegay, aad iyo aad.
Waalidkii inanta dhalay isagaa kala wareegay mas-uuliyaddiisii.
Waa aabihii, Waa aabihii wey.
Ha, markaa aabihii guriga weeyaan, aabihii caruurta weeyaan, mas-uuliyaddii gabadhiisa weeyaan. Marka waxaa farabatay maalmahan dambe raggii mas-uuliyadda gabay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dumar aada u fara badan oo iyagu caruurtii korinaya oo iyagu shaqaynaya. Intay dhinacan ka umusho ayay kii kale iskuulkii geynaysaa, dhinacan shaqadii bay ka tegaysaa, dhinacan haddana isagii bay mas-uul ka tahay, ay diyaarinaysaa cuntadiisii iyo ay mas-uul ka tahay. Haddana intaasi marka ay qabato iyadii ma muuqato, ninkii dhibaato uu ku hayo gabadhaas.
Laakiin hal ogow, waxaa la yidhi sixun wuxuu sheega sixiro waa ka daran yahay. Waxaa jira dad dadka u kala warrama. Hadda ogow, guryaha xaafadda aad degan tahay, xaafadda aan deganahay, xaafadda meel kasta ku taalla, hooyo iyo aabbo xiriirkooda fiican yahaa jira oo always smile garaynaya, faraxsan, ilmahoodu ay qurux badan yihiin. Waxaa dhici karta gabadha gabdho la dhashay ama wiilka gabdho la dhashay in lagu dhaliilo, la yidhaha, "Wareedhe, maxaad gabadha walaashaa ula mid noqon weysa ama walaalkaa ula mid noqon weysa?" Halkay iyagu boorka iska jafi lahayeen, ayagiibay duulaan ku noqonayaan si ay markaa u kala kaxeeyaan. Taas waa xaasidnimo.
Oo ma wanaagsana. Waxaa jira rag rag waxaa jira ubadkooda aan waxba tarin oo lacagta ka qarsada.
Aad bay noogu badan tahay.
Xoogaagii u ururiyey ayuu wuxuu maqlayaa, waa daniista moogtahay, heble hebel ayaa hagbad haysa ama ayuuta waxa loo yaqaano oo 20,000 bay qaadanaysaa bil kadib. Ayadii buu raajicinayaa, telefoon buu u dirayaa. Wuxuu isleeyahay kunkan aad ilmahaaga ka jalisay ama aad u diiday xaaskaaga, ilmaheeda ku bixi, isa sii iibi, nin raga iska dhig si aad 20kaas aad wax uga heshid. Gabadhan ayuutada haysaa macalimad weyn waaye, sida eeraboorada screenka marka la marayo birta ay u qayliyeyso ayay telefoonka ninka soo dira u taqaanaa danta uu leeyahay. Gurigii buu imanayaa, meher baa dhacaya, dhag, ilmihiibuu wuxuu ku qarash garaynayaa ay dhashay, kan waxaan u iibi, kan u iibi, kunkiibuu dhammaystiraya Oo ilmihiisa uu ka diiday.
Kuwiisiina muu siin.
Hadhow markay wiig ka dhiman tahay ayay leedahay, war hebel soo fadhiiso, ismaana wareysane, nin reerka kusoo biirana waa tahay, hagbad baa jirta 20,000 oo aan qaadanayno, laakiin shan baa dhiman oo 25 baa layga rabaa barkii guryahanka Soomaaliya ka dhis. Odaygii reerkaa tahay, shan kun kusoo dar.
Shantii keen. Haye, 20 ku sugu doonanaya, shan buu ku daray.
Shan buu ku daraya. Xaguu uga darayaa? Kunkiisii baa horta u muuqda inuu baaba'ay, ilmihiina laga soo jaliyo aan waxba laga siin. Waa uu baxayaa, waa soo noqon leeyahay, sidaasuu isna ku maqan yahay. Waa qoladan ku lahaa miya missing in action. Ma fahamta macnaha? Dumar lamid ahaa jira oo raadiya ragga hard workerka ah. Bal hadalkay u fiirso, oo yidhaahda intaa iyo intaa iyo intaa intaa. Hadduu marka la fahmo wuu ka celinayaa, hadduusan la fahminna waa uu gelayaa baddaas. Iyaduna isaga u eegi mayso wanaag ee waxay u eegeysaa jeebkiisa inay cunto. Arrin kalaa jirto waalidiinta qaar ay sameeyaan, waana qalad.
Haye, aan soo noqon horta dhinaca telefoonka.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Soo dhawow, magacaaga?
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow. Halo.
Waa Axmed oo joogo Soomaaliya.
Haye Axmed.
Aad ay umahadsantihiin, dhegeysanayay barnaamijka. Wallahi dood xasaasina waa keenteen. Marka dhankan guurka laga hadlayo, anigu waxaan qabaa maadaama guurka inta badan qarasho badan, qarashada badan ee lagu qarash gareeyo, haddana aanan la arkaynin ayagoo meeshii la rabay aysan gaaraynin, in yacni qarashadaas aadka u badan inta la gelin lahay in qarash oo aad u yar oo macquul ah oo reeraha ay wiilku iyo gabadhu ay kasoo jeedaan ay ku qanci karaan.
In la bixiyo.
Waa tahay.
Aad iyo aad waa hadal fiican.
Buu mahadsan yahay.
Hadalka inanka uu kuleeyahay, aniga way arag baan ah, alxamdulilah, xagga Canada, xagga Maraykanka, xagga Yurub, Carabta, Africa, guurar badan ayaan arkay.
Ayaad soo Haye.
Guur walba guurka uu ka qarash badan yahay waa ka cimri yaryahay. Guur walba guurka uu ka qarash yar yahana waa ka cimri dheeryahay.
Maxaa sababaya markaas?
Sababtaan kuu sheegaya, wiil iyo gabar baa isaroosiya, waxaa laleeyahay kana lasoo qaado, kana lasoo qaado, all diin baa lagu soo qaadaya. Gurigaas waxa yaaloo dhan, fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo maxaa la yihahdaa, bahalkii TV-ga iyo makiinada khasaalada iyo kan iyo hebelow iyo decorationka, adigu 30,000 40,000 oo dayna.
Finance.
10-ka kambani week markay joogaan 10 warqaday soo dirsanayaan.
Mid walba wuxuu rabaa.
Mid walba wuxuu rabaa lacagtiisii.
Oo laisku dhacaya marka.
Ma bixin karaan. Mahee bixin karaan, ribaa haddana ku jirta, waa la gubanayaa.
Oo dhibaato.
Halkaa wiilkii gabadha muran joogtaa ayaa imanaya.
Ayaa ka bilaabanaya.
Wax yar kadib guurkaasi ma jirayo. Laakiin labada isguursatee ku heshiida markaan wax helnaan wax gadanaynaa, guurkooda cimrigiisu wuu fiicnaanaya. Marka waalidka waxaa laga rabaa ilmaha markay isguursanayaan inaan la isxujayn, oo hooyadu gabadheeda u sheegto ninkani in isaga uu jecel yahay, iyaduna ay jeceshahay, waxoodana waxooda yihiin. Fiiri arrinta haybsooca, laba ninoo isku aabbiyo isku hooyaa oo la haybsooco ayaa hal reer ka doonaya laba gabdhood.
Haye.
Nin jeebkiisaa buuran, waa beec mushtar, ninna wax ma haysto. Ninka beec mushtarkaa aadaa loo soo dhaweynaa, gabadha waa la siinaa, waa loo dhisaa, bake lacagu bixina. Wiilkan kalena waxaa laleeyahay waa reer hebel, waana isku aabba iyo isku hooyo, laba da oo isku xigto waa. Soomaalida marka haybsoocoodu qabiil maaha, waa interest dan waa.
Haye, waa dhinaca lacagta.
Dhinaca lacagta waay.
Haye.
Mi fahamta macnaha? Marka haddiiba interest uu yahay xaaladaasu ma qumana. Waxaas waxay la saan qaadayaan dhaqaalahan adduunkaad aragtay, marna hoos u dhacaya, marna kor u kacaya. Asaga laftiisa jaabkiisa hadduu eber noqdo, walaalkiisu ku biiraya.
Waa tahay, dhinaca telefoonka aan ku noqona. Halo.
Aad iyo aad.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga?
Wacalaykum salaam wa salaamatiin.
Magacaaga?
Wallaahi barnaamijka Cabdullaahi Xasan waay.
Cabdullahi Xasan, soo dhawo.
Barnaamijka waa la socdaa oo waa dhegeysanayay. Aniga fakar ahaan waxaan qabaa. Nolosha horta ma ahan qiimaha guurka iyo ma aaminsan in wax caqabad ay ku keeni karto.
Haye.
Waxa In labada qofood horta isfahankooda iyo noloshooda waxa ay tahay, qof walba mas-uuliyadda reerka meeloo kale leeyahay, mogtahay? In gabadha marka aysan raadin waxayna xaq u lahayn, ninkana uusan raadin gabadha ceebaheeda iyo dhibaatadeeda. Marka in laba qofood daacad isku noqdaan, is aaminaan, kalsoonina isku qabaan.
Aad iyo aad, waa fikir fiican waay.
Fikrad aad u wanaagsan.
Kalsooni haddaysan jirin maba la isqabi karaba.
Ta imika taagan waxa weeyaan, marka aad eegto dood walba waxay isugu soo biyo shubanaysaa un waxa weeyaan kalsooni darro.
Aad iyo aad.
In ay waalidkan guriga dhisay, hooyadan iyo aabbahan guriga dhisay, in ay horta iyagu is aaminaan, is dhegaystaan, is ixtiraamaan. Runtii ixtiraamku waxaad moodaa markay in guurka noqoto inuu aad ugu yaryahay ixtiraamku, oo aan la kala dambayn, ood moodo in naagtuna ninka isku dhereerinayso, ninkuna uu gabadha isku dhereerinayo, oo aan la kala dambaynaynin, oo iyadoo caruurtii gurigii joogta la murmayo, oo caruurtii murankii maqlayso. Waxyaabahaasna waxay dhaliyaan inuu ilmihii gurigii ka baxo.
Aad iyo
Waa waxyaabaha aad u farabadiyey in caruuraheena imika ay jeelasha ku dambeeyaan, waayo mas-uuliyad baan jirin, hooyadii iyo aabihii guriga habi lama aha.
Aad iyo aad. Midda kale, qurbaha waxaa ku badan arooska. Dabcan gabadha waa la amaanaya, wiilka waa la amaanaya, qoryo baraanburaa jira.
Waa run. Waaba lasoo kireystaa imika qolooyinkaas.
Marka la kiraysto ay baraanburaan Hadhow kuwo waxaa jira guddiga qiimeynta la yiraa, rag iyo dumar waay, looma dirsan.
Fanaaniin bay noqdeen.
Waxay leeyihiin gabadhaa lagu badiyo baraanburka oo wiilka aada looma amaanay.
Iyo reer hebel baa la amaanaa.
Ama gabadha wiilkaa lagu badiyo oo gabadha waa lagu yaray, muranaaba la geliyaba habeenkii arooska. Maxaa dhacay? Aniga waxaan usoo joogay aroos dib loogu celiyey oo la yiri gabadha ayaa la saluugay oo wiilka aada loo ammaanay, waa in gabadha dibaa loo celiyey, kharash kalaa la bixiyey.
Dagaalku halkaas uga
Dulmigaa waxaa ka shaqeynaya dad waay. Arrin kalaan kuu sheegaya inta telefoonka aadan gelin. Guryaha laftooda dumistooda aabbaha iyo hooyada isqaba maaha, waa dadka kale.
Waa lagu dhex jiraa.
Naag ayaa waxay samaynaysaa gabadheedoo 10 sano jirta ayay leedahay guri hebel wac. Naagaa kaa qabane, waxaad tidhahdaa aabba ma jooga. Hadday ku tiraahdo maya, u sheeg canugtii yareed aa jiran. Waa yaabee naagtaasi, ilaa ninkeedu naag ma qabin.
Marka waa ogaan baa loogu sameynaya.
Ogaan baa loogu samaynaya. Bes teleefonkii dhegaysaa. Hadhow markii ninkii yimaad, cid ka akhrisanaysa male inuusan xaas kale lahayn.
Kasta dhegaheedii ku maqlaysay.
Dhagaheedii ku maqlaysa, ilaa gabadhii 10-ka sano jirtaa soo wacday, tii yareedaa jirana la yidhi, xaafadaasaan deganaa la yidhi. Naagtan samaynaysaa waxaa laga yaabaa inay kaftan ka wado oysan xumaan ka wadin. Ninaa isaguna sidaasoo kalea gabar buucaya. Ma joogaa odogaagii? Markaasay leedahay maya. Walaalay u sheeg hebel hebelaa ku soo wacay. Ma harayo. Wuxuu leey adigu walaal ma waxaa tahay xaaskii ree Afgooye mase kii ree Hargeysa? Iyadu marka waa ree Hargeysa ama waa ree Afgooye, midoo saxa midka kale isagaa ku daraya. Markaasay leedahay xaaskii ree Hargeysaan ah.
Ta kalena maxay?
Jaa wuxuu geliyey tashwiish. Hadhow markii uu yimaado xaaska Afgooye aawa aa qarinaysaa laleeyahay, weligeed ma yeelayso. Yaa dabkaa shiday? Waxa weeye Dulmi reero naareed, diradira cadaabeed, dadka nabaddaa kala daa.
Xaasid.
Waxaa jira marka dad qoysaska dhisan dumiya oo ama ehel dhowa ama meel fog, waxayna u badan yihiin ehelka dhow.
Maxaa lagaga baxaya markaa dhibaatadaas?
Waxaa looga baxayaa inay dadkaas Ilaahay ka cabsadaan. Habla soomaada arkin culimmada la hadlayoo leh, shiikhow, intaasoo guri baan dumiyey, waa toobad keenaya. Eeg, yani fiiri. Yani guriga dumiskiisu ma sahlana. Shaydaanka shaydaanada ugu weyn ayaa taageertay oo farxaya markaa guri dumisid. Ma fahmaysaa? Marka dadaa jira waxyaaba waxyaabo qalada sameeya, loomana baahna.
Cadho Ilaahay baa ku dhacaysa.
Waxaa la rabaa adigoon weligaa arkin gabar, haddaa aragtid meel taagan ama wiil meel taagan oo murmaya, waa loo caqli celiyaa, waa lala sheekaystaa. Waxaa la yidhaha waxaana dhib male, kanu si weeye, kani kan weeye ayaa la yihahdaa. Taas marka waxay kutusinaysaa inaad wanaag ka shaqaysay. Kuwana waxay u labisanayaan inay guryaha dumiyaan. Arrintaasuna arrin wanaagsan maaha, laakiin waxaasna waxaa keenaya alla ka cabsi la'aan. Waalid badan oo fiicanaa jira oo ilmahooda taageera, kan ay dhaleen iyo kan kale. Waalid badanoo waxaa jira danaystayaal ah oo aan taageerin.
Intii wanaagsaneed intii xumayd baa qarisay.
Intii xumeed ah. Marka culaysku wuxuu yahay alla ka cabsi la'aan waa. Haddii alla ka cabsi la'aan ay timaadana, gurigaasu ma fiicnaan karo.
Gurigaas wuu gubanayaa dee. Ma hagaagayo.
Midda kale, canugaaga ooba ku yidhi waxaan rabaa inaan guursado, taageer. Guurka waa wax fiican. Maanta kuwa waxaa jiraba yacni aan lala hadli karinba ayaa adduunka ku badan. Marka waxaa wanaagsan waalidku inay fahmaan ubadkooda. Midda kale, adiga gabdhaa dhashay, kaas kale gabdhay dhashay, ninkani gabdhuu dhalay. Hooyooyinka waxaa laga rabaa gabdhaha inay tarbiyayaan, inay gabadha u sheegaan inay kori doonto, inay weynaan doonto, Inay dareen yeelan doonto.
guursan doonto. Qiimaha guurka.
Wiilka sidoo kale in loo sheego. Dadkii oon waxba la socon ayaa waqtiga imanaya. Waxaa la rabaa marka Laanna waalidka laftiisa waxaa laga yaabaa inuusan buwaayo arag ahayn.
Waa la istuuraya marka.
Laakiin waxaa fiican commitment, waa heshiis waayo guurku. Wiilka iyo gabadha isguursanaya long term ayay qorshaysanayaan. Gabdho waxaa jira guurka aan lagu karin. Maxaa dhacay? Ninkii iigu horreeya iga jejebiyey, anoo isla la joog inta noloshaada ka dhiman ayuu wuxuu sameeyey meel luuquu iiga soo baxa. Waa runtiis. Ninkana sidoo kale guurka laguma karo, ayadaa luuq uga soo baxday. Haddii asal ahaan la fiiriyo, dad ayaa ka dambeeya. Midda kale, dadka isku dira, fiira dulmiga. Ninkaagaa lagugu dirayaa, waa saasuu yeelaa, kan buu sameeyaa, kan buu sameeyaa, kan buu sameeyaa. Adiga waxaas ma arkaysid, wax fiicana kuu socda, kuu socda, kuu socda. Maalinta dambaad coodabelaysanaysaa, markaasaad qoladii ka xiranaysaa oondada. Qofna waa aaminayaa.
Because kalsooni darradu markii hore guriga taalay.
Hadda fiiri, aabbo waxaa jira subaxii shaqo taga 5, wuxuu ka soo baxaa 1 o'clock, 2 o'clock. Guriguu yimaadaa, ilmuhu iskuulka ka doonaa. Iskuulka inta la sugaya ilmaha, waalidka waa sheekaysanaya: "Seeliya, ma la fiicanya? Maxaa lagu barya xalay?" Ah, aabbaha keligiisaa ninka ah, inta kale waa dumar.
Dumar.
Ninkaas ilmaha soo doonay jealous ka noqonaya.
Absolutely, way dhacdayba.
Naagtiisiiya waxay ku leeyihiin: "Ninkaagu waa nin furfuran, wuu qosol badan yahay. Dumarka markuu u yimaado, hebliya heble siday u qoslayaan, jiriidkiisaa la arkaya, kaala arag." Maalinta dambe markuu shaqada ka yimaado, wuxuu maagayaa ilmihii doon, anaa maanta doonaya leeda. Wuu yaabayaa. Wuxuu isleeyahay see waxay aakhirka dambe ayay u sheegaysaa leedahay saa iyo saa baa lagu yiri.
Waxaa
Marka waxaas waa dadka. Waxaa fiican inaan dulmiga la iska dhaafo, inaan
Waxa kaloo jirta iyaduna, waxaa jira sida imika nimankaa jirtay guryahooda haysta. Ninkii marka uu tago imika maqaaxiyoo kale oo ku sheekaysanayo, ninkii wuxuu odhanayaa: "War gurigiiba tagayo, shopping baan qaadayaa, faamiligiibaa isugaya."
Isugaya.
Waxaa lagu odhanaya, mataqaanaa, way ka adagtaa.
Way ka adagtaa. Waa sidaas.
Waa la kala dilaya.
Waa la kala dilaya.
War macaanuun baad sii sidaa.
Ayadana Maskaxdaa laga haystaa, aroos ma tagto.
Iyaduna aroos ma tagto.
Maskaxdaa laga haystaa. Eeg, waxaa soo qaad arrin kalean kuu sheegaya. Hadalla waxaa jira ee dhalinyaradu ku kaftamaan ragga iyo dumarka, waxaasina ma fiicna. Bilmatel, xaaskiisaa nin soo wacaysaa, waxaa laleeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo wacday.
Maxaa laga wadaa?
Naagta waa. Qaar qaarka Xaaskiisii buu ku leeyahay.
Gabadhiisii buu ku leeyahay wasaaradda.
Qaar waxay leeyihiin argagixisida ay soo wacday, yani waa naag dhib badan oo ka wada. Waxaa la ii sheegay, ma huba aniga, nin COVID-19 ku qoray telefonkeeda.
Oo gabadhiisi u jeedaa.
Xaaskiisa ujeedaa. Ayadii marka waxay aragtay telefoonkiisa COVID-19 ku yaallo. Waxay istiri cudurkan maadaama uu aada u faafo, COVID-19 ka taabo si aad fariimo fiican uga heshid. Markay taabatay, telefonkeeda dhacay.
Waa
COVID-19 kiyaa waaye.
Iyadii bay noqotay.
Saas maa u dhib badan tahay camal ay ka dhiganta sheekadu. Marka waxaas waa wax haddaysan run ahayn, wax u dhow ayay dadku iskula kacaan. Arrintaasina ma wanaagsana.
Ta imika meesha taalla waxa weeyaan
Sidii ninku kuu sheegaya Norway, wuxuu ku yiri reerku wanaag inay ku wada joogaan, is ixtiraamaan, maro ay isu yihiin. Haddii la kala tagana, inuusan ninku dhihin naagtiidu saa iyo saa bay ahayd, naagtuna aysan dhihin ninkaygu saa iyo saa buu ahaa, oo saa sheekadu ay ku xiranto.
Waa mushkiladaha imika internetka aynu ka dhaxalnay.
Ilmaha inaan laisku dirin. Ha, waxaasi ma wanaagsana. Waxyaabahan social media laga arkayana wax wanaagsan maaha, waa dulmi. Ilaahay in laga cabsado ayaa aada muhiim u ah.
Mid weyn.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa dumarka qaar ayaan waxaan ka aragnaa baraha bulshada iyadoo gurigeedii dadka tusaysa oo odhanaysa fadhigayga waa kan, daahayga waa kan, musqushayda waa tan, jikadeyda waa tan, qolkayga hurdada waa kan, kanu waa kan, koridoorka waa kan.
Daawada.
Waxaasi ma wanaagsana.
Diinteenu maba ogolaba.
Maba fiicnaba, sababta guriga eeg hadda, qof baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay markaan kuu imaado waan aqaanaa waxaasi meeshay ku jiraan, markii adaa tustay.
Adaa tusay. Kaas waa tuug.
Ma fahmaysaa?
Yeah.
Ha, marka ma wanaagsana. Yani waa wax laga fiican yahay. Adigu dadkaas xoogaa waxaa lagu tilmaamaa kalsooni darra haysa ama waa gadaalka gaar goobdumis. Waxay ka dhigan tahay adi markaad yareed waxaad ka shaqayn jirtay shirkad aada u weyn oo magac leh, waad waxbaad baratay, iyadoo wax ma baran, gadaalay ka timid. Hablo waxay aragtay jaamacada ka baxay, waktigiina wuu dhaafay, meeshay iska aamusi lahayd aggressive ay noqonaysaa, markaasii balaayo abaabule.
Wayna wax samayso. Wayna wax samayso.
Inay wax samayso wa. Taasuna waa cillad iyaduna ee jirtaa.
Wanaaggii baa ka baxay meesha mar walba.
Marka magaca fiiri wanaagsan Ilaahay baa ku siiyey, hadiyadda ee baa bixiya ee lagama qaadi kara qofka. Adigana inaad dhulka iska qaadidaa la rabaa. Nin haddaad tahay ama aad tahay qof dumara, inaad magacaaga dhisid. Haddaa aragtid reer isku fiican, u hambaliyey oo salaan, adiguna ku dadaal inaad boorka iska jaftid. Laakiin inaad xaasid noqotid maaha oo aad dadka aad u kala warantid oo aad tiraa saabaa la yidhi, saabaa la yidhi, saabaa la yidhi, saabaa la yidhi.
Waxyaabahaas aad inooga badan.
Waxaas ma wanaagsana.
Mushkiladaha ugu waaweyn ee imika ina haysta, iyadoo weliba programkan uu gabagabay oo inaan sooba koobi karayninba.
Gabagabay, ha. Ha, ma la koobi karo.
Mushkilooyinka ugu waaweyn imika ina haysta ee guryuhu inta badan ay ku dumayaan ee aan imika laysku dhegeysanaynin ee aan laysmaqlayn waxa weeyaan raggii waxay leeyihiin gabadhii baa qaldan, dumarkiina waxa ay leeyihiin Ninkii baa qaldan.
ninkii baa qaldan.
Waa mushkiladda u weyna ina haysata ee mar walba meelka dood layskugu yimaado ay nimankiina ku doodayaan oo ku dhegan yihiin weliba Dumarkii baa qaldan, mas-uuliyaddii bay naga qaadeen, waxay naga soo qaadeen inaanaan waxba ka ahayn gurigii. Gabadhiina waxay leedahay mas-uuliyaddiisii buu gabay, anaa everything qabanaya.
Qoro qoro ku taagaa la yidhaha.
waxyaabaha Qoloba qolay ku taagan.
Qora qota mid baan kuu sheegayaa. Waxaa la rabaa qofka inaa ogaatid 9 habeenay ku dhalatay, 9 bilood ay ku dhalatay, adna 9 biloodaa ku dhalatay. Gabadhan saddexda caruura haysatee aad damacday ee aad isguursanaysaan xuquuqay kugu leedahay, yacni guriga in la hagaajiyo, ee reerkeedii in la hagaajiyo, gabadhii inaad wax tartid, gabadhii inaad ka qurxisid, gabadhii inaad dahab wax siisid aa la rabaa. Waxaa la rabaa guriga laftiisa sariirtaad ugu timid inaad badashid, fadhiga inaad badashid. Laakiin haddaa tiraahdid "Naagtan waa la qabi jiray, gurigeeda waa iska qurxooya, aniga boorsaan la tegaa," Waxaase ma ayagoona inay aqbalaan ma.
Shidadu baa la soo gelaya.
Dumarka waxaan u sheegayaa inaanay aqbalin nin keligii iska socda.
Ha qaadanina.
Waa dhici kartaa nin keligii socda. Waa kee waayo? Waa ninka dani hayso. Dan ninkay hayso mushkilo ma leh, gabadha ay dan haysana mushkilo ma leh. Laakiin ninka shaqaysanaya ee ay dhici karto ubadkiisa inuu soo dayacay, ee ay dhici karto inuu meel wax ku haysto, sababay u soo dhawaysato oo ay iyadu qarash ku bixido, arrintaas ma wanaagsana, Ilaahayna ma badin. Waxaa fiican marka ragga danaystayaasha ee danaystanimada inay joojiyaan. Waa ku arkay, waa ku caashaqa, aada wadaa, animaa kaa ajiiba.
Dumarkuna Dumarkuna inay joojiyaan in ay macnihii sharafta iska qaadaan.
Ayay ku heeseen. Dumarkuna inay joojiyaan. Arrinta ku saabsan hebelow saas ii yeel ama saa ii yeel ama saa ii yeel, xujo waay, heshiis maaha waxaas.
Ninun baan doonaya.
Waxaa fiican wanaag iyo sharaf iyo fiicnaan, Ilaahay in laga baqo, ubadka in loo hiiliyo, ubadka in la wada korsado, in adkaysi iyo dulqaad badan la sameeyo, lana ogaado qof walba qofku ka adkaysi badan ka dulqaad badan yahay inuu ka nolol fiicnaanayo mar dhow iyo mar fogba.
Waa tahay, qodobka ugu dambeeya.
Ha.
Bilowgii barogaraamka afka ku dhufanay iyo weliba dadweynihii nagala qayb qaadanaya barogaraamka, sheekadan qabiilka ee aan inaga dhammaanaynin, ifan haddii dibadda loo soo baxay oo la ilbaxo, indhihii la furtay, still caruurihii yararaa ee aan qabiilba garanaynin lagu ababinayo kuuma qalmo oo adaa ka sarreeyo, ka qabiil wanaagsan. Taas sidaynu kaga baxaynaa?
Anaa kuu sheegaya. Sheekadaas waxaan u bixiyey sheekada dibiga. Sheekada dibiga waxaa laga wadaa waxaan soconayn. Gabadha iyo wiilku hadday iscalmadaan way isjeclaadeen.
Haye, isu daa.
Yacni ninka waxaa gabadha loogu diidi karaa inuu yahay nin Ilaahay aan ka cabsanayn oo ay muuqato dhaqankiisa iyo inuu diintii ka tegey. Gabadhana hadday gabar xun tahay oo saas oo kale ah, waa laga carari karaa. Laakiin gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan oo isdamcay waa reer hebel. Haddii mar dhoweedaan kugu iri laba wada dhalato, laba da oo isku xigtaan ku iri oo isku qabiil ah ayaa midna waxhaystaa, midna aan waxaysan. Dadku halkaabay ka kaceen, halkaabay wax ka maqlaan. Marka inay Ilaahay ka baqaan waaye. Gabadha hadday wiil keensato ku taageer, wiilku hadduu gabar keensadana ku taageer.
Waa money talks.
Wanaaggaasaa loo baahan yahay, laakiin dulmigu ma fiicna. Midda kale, nafsadaada waxa aad la jeceshahay haddaa qofka kale la jeclaatay, balaaya maba dhacaysaba. Laakiin waxaadan adiga nafsadaada la jeclayn, maxaa dad kale ula jeclaane? Hablo waxaa jira loo diiday wiilasha ee la cararay, la baxsaday, oo mar dambe oo xeeraya fadhaal kala dhaceen ayay reerkii u imanayaan gabadha.
la baxsaday, reerkii kaga
Gabadhaada weligeed ma kugu farxayso. Gabadhaada soo dhaweyso, wiilkaaga soo dhaweyso, Ishagaajiya, noqda dad fiican.
Sheekada soo noqnoqonaysa.
Ogowna maantay beerta aad abuur, waxaad abuurato ayaad berrita helaysaa. Ee reer sheekadan ah qabiilka, sheekadan ah ee ma tarmayaan, sheekadan ah ee waa qumayooyin, waxaasoo dhan ma jiraan.
Waa sheeko beenbeena.
Sheeko beenbeena waaye. Rabitaanka ha la taageero, wiilka gabadha ou rabo hala siiyo, gabadha wiilkay rabto hala siiyo, wanaagga ha loo hiiliyo. Hadday murmaan ayagoo isqaba, mar kasta ha loo caqli celiyo, mar kasta ha loo caqli celiyo.
Si familigaasi aan u dumin.
Horumar iyo wanaag ayaa la gaaraya. Waxaan rajaynayaa guryo badan oo Soomaaliyeed oo maanta qiiq ka baxayo in qiiqu uu damo oo ay barwaaqoobaan. Waalidka waxaa laga rabaa wanaag, abtiga, adeerka, habaryarta, awowaha, ayeeyada, dariska, waxaasoo dhan.
Isku xidhnaada.
Aadaana umahadsantahay.
Waa tahay, hadal nin weyn weeyaan, waa khabiir. Markaan dee afka ku dhuftay bilowgii barogaraamka, intaasoo dhan ba maan filanaynin, laakiinse waxbaa kaa soo burqanaya dee cagta xaaji.
Runtii waxa waaye waayo arrinimada waa ku faraxsanahay, maasha Allah, inaan bulshadeeda uga faa'iideeyo, sababtoo ah gar badan baan galnay. Garta waxaa la yidhahdaa marka dee muran dhaco oo weliba murankaa la xallin waayo, Ilaahay baa kugu soo aadin kara inuu si wanaagsan arrintu ay u dhacdo. Midda kale, shaydaan baa jira, waa la caroonayaa, ilkaiyo carabaa isugu dhow, way isqaniinayaan. Waxaa la rabaa in samirka uu jiro, dulqaadku inuu jiro, iibaanku inuu jiro, ciyaalka in la jeclaado. Ragga waxaan kula talinayaa, dumarkana kula talinayaa, Ilaahay waxa uu ku siiyey ubadkaaga ha ka xaasidin. Haddaad hooyo tahay, ubadkaaga iyo odagaaga.
Ku faraxsan.
Haddaad odaga tahana, xaaskaaga iyo ilmahaaga. Wixii ayaga aad ka xaasidid Cid qaadanaysa lama oga, laakiin haddaan predict garan ama aan saadaasha ma fiicne, waxaa qaadanaya wrong person, waxaa loo yaqaano qof qaldan oon loogu talagelin.
Waa tahay, waxaad leedahay guriga hadday farxaddu ku badato cimrigiisu dheeraada.
Kubad cimrigiisu waa dheeraanaya. Ha, marka waxaa weliba holidayda marka la aadayo, reerka tikidhada inaad usii jirtid, reerka inaad kasii farxisid, inay ku talagalaan caruurta ciidaha in la baro.
Adduunyada la jaanqaada.
Ha, fiiri, yani waxaa jira gift 5 giniya, hadiyad 5 giniya markaad u keento xaaskaaga waxay uga qiimo badan tahay miday iyadu iibsato 300. Ma fahamtay?
Waxyaabaha raggeena ka maqan weeyaan.
Waxay maya, taas waxa weye tababaraan la qabin xoogaa g aan nahay. G mataqaan waxa waye jaahil waay, xoogaa waa ka kanoosay dhahaan gabdhuhu. Gabdhaha Soomaaliya markaan joogi jirnay, nin bay fiirinayaan oo kan waa G ay leeyihiin, waa jaahil, ama waa K, waa ka kanos. Yani waxay ka wadaan baadiyo Baadiyo ka soo gada lebiskay ka fahmayaan.
Kanos maxay ka wadaan? Waa adadegii.
Ha, lebiska gabdhaha very smart waa. Lebiskaaga aa la fiirinaa, waxaa lagu leeyahay waa reer magaal, ilbax waaye, tacbaan waa jaahil hadduu magaalada soo gala. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin ninka kabihiisaa la fiiriya iyo suunkiisa. Suunkiisa iyo kabihiisu hadday khatar yihiin, leather yihiin, libaax waaye. Hadduu yahay abu boolo boolona ka fogoobi waxaas waa wixii Soomaaliya hore. Laakiin hadda waa la wada ilbaxay oo gabadha iyadaaba ninka usoo iibinaysa, wiilka asagaa gabadha u iibinaya, meelahay wada tegayaan. Marka waxaa la rabaa jacayl iyo farxad. Ubadkaaga markay arkaan aabbaha iyo hooyadoo mar walba dhoola cadaynaya oo isqoslaya, ubadkaasi farxaday ku noolaanayaan. Ubadka TV-yada daawadaa, dhegna TV-gay ku daawadaan, ku maqlaan, Dhegna waalidka.
Way dhegeystaan.
Oo hadhow waxaa la leeyahay, "Hooyo, hadaayata aabe wuu ku caayaya, maxaa dhacay? Wuu ku ammaanaya, aad uu kuu jecel yahay." Qaarkood ilmaha waxay yidhahdaa, "Aabe, hooyo waa isjeceshiina, bal nooga sheekeeya saa isku guursateen." Marka waa gabagaba barnaamijku.
Waa run.
Barnaamijkii ugu dambeeyana dabcan ma noqon doono, adigana waa ku mahad celinaya.
Definitely ma noqon doono, to be continue ayaanu leenahay.
Insha Allah.
Dhammaan intii nagala qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Waa barnaamijkeenii mawduuca maanta oo aanu kaga hadalnay dee aniga iyo dee Cagmadhige aanu isla qaadaa dhignay mawduuc runtii aada u qiimo badan. Halkaana waanu kasii wadi doonaa. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.
sidaas iyo Maasha Allah.